Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil oo meeshii ugu adkayd maraya, duulaanka culus ee dowladda Iiraan ay qaaday oo la sheegay inay goobo muhiima ay si weyn ay u garaaceen gantaalada ama diyaaradaha droniska ee ka yimid dhanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay 140 gantaal in lagu garaacay gudaha Israa'iil, dhul muhiim ahana ay taageedka ay saareen uu gulo waaweyn ay ka soo hoyeen hay-adaha gebi ahaanba weerarka qaadaya ee dalkaasi Iiraan. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Bariga Dhexe sida Bakistan, Turkiga ayaa dhammaantood walaac badan ka muujinaya xaaladda taagan, inkaste oo dowladda Maraykanka si toosa ay u sheegtay inay taageersan tahay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ayaana hanjabaado qoraal hanjabaad ku qeexnaa u soo diray dowladda Iiraan. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Washington Post ayaa sheegtay inay dowladda Maraykanku ay diyaarinayso ugu yaraan 36 dal oo kaleeta inay cunaqabateyn kusoo rogto dhanka socdaalka inay Maraykanka laga soo galo. Dalalkaasi waxaa ka mid ah baa la yidhi Masar, Jabuuti iyo Itoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana arrintaasi walaac badan ka muujisay. Sidoo kale maayarka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya ayaa sheegtay Etoobiya inay dunto, ay burbur qarka u saaran tahay, musuquna uu xadhkaha goostay, iyadoo sheegtay inay danyarta dalka Etoobiya ay gaajo iyo macaluul iyo amni la-aan ay maaragtay la baaba'ayaan, dadka Itoobiyaankuna ay marba marka ka dambaysa ay dhanka saboolnimada ay usii durkayaan, Itoobiyana ay cagaha la gasha bay tiri xaalad aad u adag oon gebi ahaanba aan la qiyaasi karin. Sidoo kale DDS ayaa dhanka xuduudka Somaliland, waa dhanka Balligubadle, kala kulmaysa weeraro ay qaadayaan maleeshiyaad hubaysan oo dadka rayidkaha ku haya fara ba-an ku haya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana u badan tahay baa le dhowaan inay xaggaasi loo daabulo si ay uga hortagaan maleeshiyaadkan tirabeelka ee xadka kasoo tallaabaya ee afduubka iyo cagajuglaynta iyo gebi ahaanba hantida dhacaya ee deegaanadaasi sida weyn ugu sii badanaya. Eritrea iyo TPLF ayaa weli wada ololo weyn oy ku doonayaan inay gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kaga takhalusaan, Itoobiyana ay maamul kale u sameeyaan. Sida xogta la helay, Eritrea Tigrayga ayaana dhisaya jamhado aad u tira badan oy ku doonayaan inay ku harqiyaan gebi ahaanba Etoobiya, ciidamadaas oo lagu tababarayo ee dhulka ay Eritreyaanku gacanta ku hayaan, waa sida Salambesa iyo gobolka Raya oo ciidamada dalkaasi Eritrea ay si weyn gacanta ugu hayaan, ayayna ka soconayaan tababaro waaweyn oo ciidamada ay sameynayaan dalkaasi Eritrea ama jenaraalada halkaasi ku sugan. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, maalintii labaad ayuu soconayaa shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud Fure ugu magac daray dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah iyo gebi ahaanba la dagaalanka argagixisada. Shirkan waxaa fadhiya dad aan miisaan culus ku lahayn siyaasadda Soomaaliya oo ahaa dhowaan xoogagii isdiiwaangeliya isku sheegay inay xisbiye yihiin oo la sheegay inay yihiin dhammaantood makhraatiyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin raggii la yaqaanay iyo siyaasiyiintii awoodda badnaa iyo mucaaradkii awoodda badnaa iyo gebi ahaanba madaxdii dowlad goboleedya ayaa halka ka maqan, oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waddada saxda kusoo laabto marnana ma aqbali karo inaan nimaano, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey. Wuxuu yidhi laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa 2022-dii, musharax kasta oo madaxweyne oo Soomaaliya soo maray wuxuu ku taamayay inuu noqonayo dhammaystirka dastuurka oo dalkani uu gebi ahaanba uu ka gudbo xaaladda cakiran oo ku jiro. Haddii la dooran lahaa buu yidhi 22-dii ama doorashadii ugu dambeysay ana lagu soo doortay, haddii Soomaaliya madaxweynehan anihan uu kusoo bixi lahaa, wuxuu noqon lahaa buu yidhi taageedkiisa oo ugu horreeya inuu dastuurka dhammaystiro. Aniguna arrintaasi waxaan siiyey buu yidhi waqti badan. Walaalahayna musharaxiinta waa inay aqbalaan buu yidhi qof inagana mid ah unbu Ilaahay u qori lahaa inuu dhamaystiro. Hadduu Ilaahay qoray dastuurka inaan dhamaystiro, waa inaad kusoo dabafayshaan dowladnimada, yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Meel adag ayuu taagan yahay. Mucaaradkuna waxayba leeyihiin arrintaasi marnana ma aqbali karno. Lama garanaya xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto, inkastoo laleeyahay 22-da shir kale ayaa loo madlan yahay oo kamadasha loogu magac daray oo iman doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkuba. Xaalkuna aad ayaa loo sii kala durkaya. Sidoo kale Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir ayaa sheegay inay weli ayna dowladnimo helin, ayna yihiin caalamku ula macaamulo sida maamul ka tirsan Soomaaliya, ayna rajaynayaan inay mustaqbalka ay ka baxaan listiga ay ku jiraan ah inay maamul yihiin. Oo wuxuu sheegay inay raadinayaan qarannimo.
Laakiin weli adduunku uu arko inay yihiin xogag si toosa u hoostaga Soomaaliya, dowladda federaalkana ka tirsan. Laakiin annagu waxaan leenahay yidhi maya, mana hoostagayna Soomaaliya, kamidna ma nihin ee adduunka una aqoonsada. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya, xaaladda siyaasadeeda cakiran iyo hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Ciro asna ku dhawaaqay war ay dadku u arkaan in gebi ahaanba uu yahay maaragtay mid dee xaqiiqda dhabtaha ka turjumaya ay Somaliland ay ku sugan tahay. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Bariga Dhexe. Gooniow, waxay sheegtay Iiraan inay ugu yaraan 140 gantaal ay ku garaacday gudaha Israel. Xaaladdu way sii cakirmaysaa labada dalla ee dagaal culus ayaa ka dhexeeya oo dee qolaba qolada kale ayay duulaan weyn ku qaadaysaa. Israa'iil la guulo waaweyn ayay sheegato, waxay garaacday meelo muhiim ah oo gudaha Iiraan ah, oo waxaa kamid ah telefishinka Iiraan oo isagoo live ku jira dee maalnimadii shalay ama saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladiisu aad baraha bulshada ay u haysteen, sida adag loo garaacay ay duqeeyeen dee ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil ay garaaceen. Iyo Iiraan oo qurigeedu sheegtay inay aar goosatay oo sida General Fo oo kale ay garaacday iyadana, iyo xogtu ay sheegaysaa, inkastoo ay marka dambe ay soo tarayaan xoguhu. Marka Goniow, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii labadaasi dal?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada Bariga Dhexe aad ay usii kordhayaan. Waqtiyadii lasoo dhaafana dagaaladu intaan way ka darnaayeen. Sida ay la tahayna ciidamo tiro badan ayay diyaariyeen oo hagayo qaabka wax loo duqeeyo. Iiraan duqeyntii ay ku wada Yuhuud weli waa socotaa, kuwaana duqeyntii ay ku wadeen Iiraan weli waa socotaa. Xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaa la beegsanayaa goobaha shidaalka iyo goobaha, maxaa la yihahdaa, basaska iyo tareenada laga raaco, dhammaan way beegsanayaan labada qoloba. Marka dagaalku wuu sii kordhay, habeen iyo maalin lama kala reebayo oo waa laisku sii wadaa. Waxaan isleeyahay marka qaabka hadda wax u socdaan qaab halis badan keenaysa waaye. Adduunka oo kale xirmay, wadamada Asia dhaqdhaqaaq way ka joojiyeen Bariga Dhexe, kuwii Carabta way joojiyeen, dhuumihii shidaalka ee galaya Israa'iil waa la joojiyey oo Carabta waxay tirahday suuragal ma ahin, waana loo soo raacin karaa gantaal. Marka waa dhibaato badanaa jirto, dagaalkuna wuu sii kordhaya sidoo mar ka dambeyso dhibka iyo qaraxyada iyo burburka wuu sii kordhayaa. Hadda Yuhuudda waxaa leeyahay waxay joojisay in warbaahinta wax laga soo tabiyo ama dadka wariyaasha dhan ay xareysay, tirahda ka xarooda meesha, waxna ma soo tabin kartaan. Marka isbedelo waaweyn halkaas ka socdo, keliya Aljazeera lagala socon karaa wixii live ah, laakiin wararkii faraha badnaa ee si toosa loo soo tabin jiray way joojiyeen. Laakiin gantaalo 140 gaaraya inay ku tuureen sheegeen oo hadda mar dhow ay sheegeen oo Iiraan aa sheegtay, ha.
Iiraan baa sheegtay.
Tehraan hadda waxay leeyihiin ilaa 40 gantaalaan tuurnay xalay iyo caawa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, Shido.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Dhowaan waxay sheegtay Israa'iil in afar ajenda laga lahaa bay dhaheen dagaalka lagu qaaday ay ku qaadeen Iiraan. Laba ka mid ah waa guushoodii waa la gaaray, labada kalena waxaan rajeynaya dhaheen inay soo afjaranto oo ay ka wadaan inay xarumaha nuclearka ay baabi'iyaan, kadibna Iiraan la dhaho la dabaala caashaqa. Ma kula tahay hata welina waxaa la yidhi hal meel oo kamid aha Iiraan oo meelihii nuclearka oo la gaaray ma jiro ama wax la yeeleeyey. Kula tahay Israa'iil inay arrintaas ku guuleysanayso?
Maya, uma dhawaba. Cidda inta gantaale ay tuurtay meel xataa u dhow kumaysan dhicin, oo xaruntii meeshay u malaynaysay ee dheheen waa beegsanay, waa meel wax lagu diyaariyo ma ahine meel ay qalabka yaalaan ma aha. Marka waa meel kiimikada budada iyo waxa lagu diyaariyay waay. Meeshaasay duqeeyeen waana la gafeen. Laakiin xarumihii dhul ay yaalaan baahladan caalamka qolada nuclearka la socota waxay yidhahdeen marnaba lama taaban, looma dhawaanin. Xitaa waxaa leeyahay way bad qabaan, sababto waxaa jirta teknolojiyad la socoto atomikada markay burburto waa aduu qolo quburaa qiimeyso taqaano. Marka waxay yidhahdeen quburada way bad qabaanay tiri, dhammaan wixii nuclear loogu talagalay iyo wixii lagu bacrimin lahaa dhammaan way nabad qabaan. Kuwii oo samaysanna way jiraan oo Iiraan way haysataa. Marka cabsidii adduunka oo ka qabo weli way sii kordhaysaa. Wadamo badan ayaa ka hanjabaya oo hanjabaya, sida Turkiga. Waxay leeyihin dagaalka waan ku biiri doonaa, intan ka badan inaad dhimana noo dhaanto, suuragal ma ahayn, waxaan fiirsan karna maaha. Marka dee waa qoloba maraa loo socdaa, inkastoo dee hadda ay xaaladdu ku adag tahay qoladan Israa'iil oo isbeddel weyn oo hadda uu jiro, cabsi weyn ay soo food saartay, dadkiina laga barakicinayo oo dalka Jordan ay u barakaceen intooda badan oo laleeyahay halkaasi gala. Marka isbedelo waaweynna waa soo socdaan, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni Khiyaaray. Haddaynu tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa walaac badan ka muujisay dhawaaq kasoo yeedhay dowladda Maraykanka. Wargeyska loo yaqaano Washington Post ayaa sheegay in dhowaan 36 dal ay ka mid yihiin dalalka Masar, Jabuuti iyo Etoobiya ayagana lagu soo rogi doono cunaqabatayn ballaaran oo dhanka socdaalka in laga soo galo dhanka iyo Maraykanka laga soo galo dhanka socdaalka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay ama Donald Trump inuu tallaabooyinka uu qaadayo ugu magac daray Ilaalinta iyo amniga xaqiijintiisa, maadaama oo dalka Maraykanka sanadadii ugu dambeeyey ay dad aada u tiro badan galay qaaradda Africa iyo Bariga Dhexba iyo ka tegay iyo dhammaan dalalka caalamka, dad badan oo kasoo hayaamay ay gudaha Maraykanka soo galeen. Marka si tirada waxaa la yidhi loo dadka ay maaragtay loo tiro koobo dadka rasmiga dalalka ay ka kala waa inay socdaalka cusub ee horle la joojiyo, gebi ahaanna dalalkaasi lagu soo rogo. Dowladda Etoobiya ayaana arrintaasi walaac badan ka muujisay. Sidoo kale maayarka magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegtay inuu dalka Etoobiya burbur qarka u saaran yahay. Islaantan oo ahaa islaan saaxiib weyn la aha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, muddo badanna xilkani haysay, ayaa waxay sheegtay baadhitaan ay sameeyeen inuu musuqu uu gaadhay abid meeshii ugu sarraysay ee dowladnimada Etoobiya intay soo jirtay halka uu marayo. Waxay tiri waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah in xataa waraaqaha shahaadooyinka, bay tiri, ee iskuullada markay ardadu ay qaadanayaan laleeyahay lacag keen waliya, haddaad lacag keento ma shahaada saxiixeeda in lacag lagu xidhayo, oo waxyaabahan Etoobiya looga baran inuu ka dhacayo dalkaasi. Waxayna tiri haddayna hadda isdaba qabanin uuna dowladda Abiy Axmed ayna tallaabo cad qaadin, macaluusha iyo gaajada dilaacday darteed Etoobiya way duumi, bay tiri. Hadday duntana inaguna kama dambayn doono, dalkana wuxuu ku xusanaan doonaa inay Oromadu intay xilka haysay uu dumay ayuu ku suntanaan doonaa, bay tiri. Marka maadhamtan oo aada u murugaysan oo warbaahinta la hadlaysa ayaa waxay sheegtay inuu xaalka Etoobiya markii laga yimaado amni darrada iyo dagaalada joogtada ee dhacaya ee da'yarta Etoobiya isku baaba'aysa, kuwa waqooyiga iyo kuwa Central Etoobiya ku dagaalamaya, in ay kasii daran tahay, bay tiri, kuwa maaragtay baahiyaha gaarka qaba iyo dadka maaragtay danyarta ee la iloobay sida hoose u baaba'aya, bay tiri, gaajo daraaddeed u dhimanaya. Waana xaaladda dhabta Etoobiya ku sugan tahay, inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya markasta uu baahiyo barwaaqo iyo horumar aan dalka Etoobiya ahayn oo uu ku dhisayo moraalka gebi ahaanba 120-ka milyan ee Etoobiyaanka. Sidoo kale Eritrea iyo TPLF ayaa dhisaya, baa la yidhi, cudud ciidan oy ku doonayaan inay kula dagaalamaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed magaalooyinka Salambesa iyo Woldiya, mayaana Woldiya dhihin, waa dhanka Wolqeyta iyo ilaa gobolka Raaya ayaa la sheegay inay Eritreyaanku ay ka ururinayaan da'yar badan oo u dhalatay dadka dalka Etoobiya, iyagoo xataa ugu baaqaya Amxaarada inay soo xaadiriyaan ciidan Etoobiyan halkaasi lagu dhiso oo Etoobiya badbaadiya, maadaama qolada Oromadu ay qaaday, baa la yidhi, jid khaldan oon gebi ahaanba Etoobiya hore looga baranin, Itoobiyana ay xaalad cakiran ku jirto. Si dalka loo badbaadin ciidamo halkaas lagu marka xeriyo waaweyn oo halkaasi laga furay ayaa lagu xaraynayaa da'yar aada u tiro badan oo u dhalatay dalkaasi Etoobiya. Waxaana tababaraya, baa la yidhi, saraakiil Tigray ah iyo saraakiil Eritreyana ayaa iska kaashanaya. Ciidamadaasna waxay noqon doonaan ciidamo loo bixin doono Badbaado Qaran oo Etoobiya ah, waana ciidamo dufcado kala duwan ka kooban oo ahaa dhalinyarada ee Etoobiya, sida kuwa imtixaanaadka ku dhacay, kuwa iska shaqala-aanta, oo dhammaantood looga faa'iideynayo. Waxaana laleeyahay dowladaha mushaarka bixinaya waxaa ka mid aha sida dowladda Masar iyo dowlado kaleeto magacooda halka lagu xusin ayaa dabada ka riixaya si gebi ahaanba riyada Abiy Axmed ee lagu sheegay riirsiga iyo Badda Cas inuu tago looga hortago. Waana midda Abiy Axmed salka dhulka ugu dhufan doonta, baa laleeyahay, inkastoo weliba ay dagaalo culus ku socdaan oo Abiy Axmed dee markastoo tallaabo qaadaba dagaalada waxaa sii cuslaada gudaha Etoobiya, sida gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya iyo siyaasadda guud ee dalka oo mar walba marka dambeysa sii khadhaadhaanayso. Oo dee waxaad arkayseen wasiirkii hore amniga ee dalkaasi Etoobiya, ninkii la dhahayay Taye Dandi la dhahayay, inuu warbaahinta u sheegay Abiy qof bila aadmi oo lala shaqeeyo inuu yahay Abiy Axmed ninkii ugu xumaa ee adduunka. Wuxuu yidhi hogaamiye Etoobiya soo mara. Markii xabsiga laga sii daayay warbaahinta Etoobiya ayuu waraysi wuxuu yidhi qof bini aadmi oo lala shaqeeyo qofka ugu xumaa ayaa ra-iisul wasaare dalka Etoobiya ka aha, buu yidhi. Marka ani wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay, buu yidhi, xubnaha intaasoo sana weli Abiy Axmed ee ag taagan. Marka dhanka DDS ayaan aadaya, Gooni baan soo dhaweynaya. Goonigow, DDS dhanka Dacawaaley iyo maaragtay ilaa goboladan Faafan iyo Jarar ee dhanka xadka ay kala wadaagaan Somaliland, waxaa la qalalaasaha ka taagan oo niman hubaysan oo Somaliland kasoo tallaaba ayaa dadka fara ba-an ku haya baa laleeyahay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Shidow, labada maalin oo lasoo dhaafay ilaa saddexdii maalin waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan ayaa gudaha usoo galay in ka badan 100 kilomitr gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan waxay ka mid ah dhanka Somaliland, waxayna la sheegay inay dileen wiil ku socdaalayay dhanka iyo Dacwaale intuu udhexeyso Xarshin iyo intuu udhexeyso deegaanada Balligubadle. Kadibna rasaasay hugiyeen wiilka darawalka, hal xabaa ku dhacday, wuu geeriyooday, dad kalena way ku dhibaateeyeen sida la sheegay meeshaas.
Weliba waxay leeyihin isla xisaabtana jiri doono, oo annaga waxay leeyihin halkan waa dadka meelahii lagu dhibaateeyey oo shacabka Somaliland kasoo jeeday lagu dhibaateeyey. Hadda wixii ka dambeyn xisaaba imaan doonto. Waxaa umalaysaa marka inay dagaal u diyaar garoobeen oo howlo badan ay socdaan. Marka Cagjar naftigiisa waxaa la sheegay 2 maalin 3 maalin ka hor inuu kala diray guddigii maxaa la xaqiraadinta Dacawaale loo xil saaray ee ku tala jira arrintaas inay soo xaliyaan, inuu kala diro, yidhahdo iska kala taga. Marka dagaal in la qorsheynaya umalaysaa oo Somaliland iyo dowlad deegaanku wada ogyihiin la doonayo.
Labada dowlad baa isdagaal raba.
Ha, qorshooyin waaweyn oo aa socdo. Marka ma ganacsada kulugla mase Ethiopian kale mase Soomaalida dowlad deegaanka kuwa Somaliland lama garanayo. Waa la yaaban yahay qaabka wax u socdaan. Marka xiisad dagaalo aada u weynaa ka jirto, hub aruurisa jirto. Ciidanka Somaliland gudaha already u galeenba gudaha, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda Dacawaale iyo Xarshin iyo Abubakar Axmed iyo aagaas waxaa leeyahay ciidamo fara badan oo dhanka ay Somaliland ka yimid aa soo galay. Kuwa Liyu Booliskana kama fogo, kuwii federaal Ethiopiana kama fogo. Marka halkaasi dagaal mahorta ayay noqonaysaa. Waqtigoo bilaaban doona dagaalka lama garanayo, shido ishaan ku hayn doona hadduu leeraado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay Somaliland tahay maamul goboleed weli ay listiga caalamka ugu jirto, welina Somaliland dowladnimo helin, waana xaqida dhabta ee jirta. Cabdiraxmaan Cir ayaana noqonaya madaxweynuhu ugu horreeya sheegay inay Somaliland weli ay tahay maamul. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, Cabdiraxmaan Cir muxuu sheegay?
Ciro asagoo khudbad jeedinaya waxay horta bariga dhexe dagaala ka socdo, meelihii muhiimka ah raashinka iyo shidaalka iyo wax walba noo soo mari jireen dagaala ka socda, nabadan ugu baaqaynaa uu yidhi adduunka, nimankan Yuhuudda iyo nimankan kale ee Iran inay joojiyaan dagaalka ayaan ugu baaqaynaa. Haddii marka wuxuu yidhahday Somaliland waxaan u sheegaynaa inta yarta kadeedka noo taalo hala yaryaraysto yiro cuntada iyo shidaalka, ganacsadan iyaysan ugu qaaliyeen yiri bahasha oo waxaa waaye meel xun iyaysan gaarsiinin. Midda kale waxuu umahad celinaya nin Maraykan ah oo xildhibaan ah oo sheegay inuu baarlamaanka dalka Maraykanka horgeeyey aqoonsiga Somaliland. Marka wuxuu yidhi kuwa kalena ha ku daydaano, annaga wuxuu yidhi waddanna looma aqoonsano, laakiin cod baan leenahay yidhi, codkeenaan ku biirinayna adduunka maadaama aan la aqoonsanayn, haddana codka aan leenahay waa inaan sheegnaa, ama waxaan annaga aaminsannahay waa inaan sheegnaa. Marka waxaa umalaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu runta kusoo dhacay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland inuu ogolaada la sheegaya, oo hadda maalmo dhaweet watuu diidi jiray oo dhahaya annaga wadahadal ma geli karno. Haddana wadahadalka wuu jiraa oo dib aa loo furi doonaa. Turkiga ayaana cadaadis ku saaray inuu wadahadalka ka qayb galo, haddii la kala tegaya haddii la wada joogayaba dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jirtaa. Marka halkaas ay baasha maraysaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Gooniow. Dhanka iyo Muqdisho haddaan tagno iyo qodobkeena ugu dambeeya, maalintii labaad ayuu soconayaa shir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu furay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal lagu soo qoray Villa Soomaaliya wuxuu sheegay laga soo bilaabo shirkii Carta intii siyaasiyiinta xilalka soo kala qabanaya kala duwanaa inuu siyaasi kasta uu ballan qaadayay inuu dastuurka u dhammaystiro. Marka wuxuu yidhi doorashadii ugu dambeysay ani lagu doortay, haddii la dooran lahaa buu yidhi, ama doorashadii 2022-dii haddii la dooran lahaa, muxuu yidhi, qof haddii la dooran lahaa qof kaleete oon aniga ahayn, haddii la dooran lahaa, number one wuxuu ka dhigi lahaa buu yidhi dastuurka. Anna maanta hadduu Ilaahay qorabay kii dhammaystiri lahaa haddaan noqdo, waa inaad ugu taageertaan buri, lamana yeelaya buri isjiiji dambe. Hawshaan way soo dhammaatee, la dabaasha buu leeyay siyaasadda Soomaaliya cusub. Xasan ma la dhihi karaa wuxuu noqon doonaa ninkii gebi ahaan karkaarka dumiyey?
Horta sida maalin walba waa run, mucaaradka iyo maxaafidka isku dhegan yihiin, haddana hal waxaa laisku sameey laisku haystaa 20-ka ama 25-ta musharax intaba waxay dhahayeen dastuurkan waa dhammaystireynaa, doorasho qof dalka waa gaarsiinaynaa, isbedelna waa keenaynaa. Intiiba Xasan Sheekh markuu bilaabay waa lagu diiday, shalayna asaga Farmaajo ku diiday, tii kasii horeysana Sheekh Shariif waa lagu diiday. Maalinba midka yimaada waa lagu diidaa. Waxa lagu diidaana waxay tahay doorasho qof cod hadday imaado, waxaa Imaaraadka iyo waddamada kale caalamkan ku qanacsanayn. Waxay leeyihiin dadkan hadday qof cod u baxaan nabadaa imaanayso, horumaraa la gaarayaa, shidaalka la baaraya lasoo saari doonaa, isbedeladaas dhacaya. Marka kuma qanacsano wadamo badan oo Imaaraadka ay kamid yihiin iyo Etoobiya. Marka waa in hoosta laga galaa oo la wareeriyaa. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamed hadda oo ad adeeg la soo baxay oo beesha caalamka yar iga jooga, mucaaradkan wuxuu yidhi haddaad nabad rabtaan miiska kusoo fariista, madaxweynaha irdaha xirtaa ku hayseen, haddana irda idinkama xiran, soo fariistaa diidan tihiin. Marka qorshaha leedin idinka idin taalaa, ninka Imaaraad iyo dana kala watanaas u taalaa. Marka waxaa umalaysaa Xasan Sheekhna inuu go-aan gaaray oo ad adeeg sameynayo, mucaaradkuna inay hadda beesha caalamka ka warsugayaan jawaabta ay ka bixinayso, maadaama meel kale hadda u baran aysan jirin, hub hadday maanta qaataan aysan suuragelayn, maadaama dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto kooxda Shabaab. Marka isbedelo waaweyn aa muuqdo, Xasan Sheekh inuu ka dhabay in kalena ogaan doonaa maalmaha soo socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.